Session marka waxaa jiray la yidhaahdo caqabadaha iyo xasaradaha Africa, oo aan markaa panelistaha ka mid ahaa, dadka hadalka ku leh.
Maalmahan waxaa jirtay kulamo gaargaar ah oo aad la qaadatay dabcan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka, Qatar, Midowga Yurub oo la kulantay wakiilka Norway, Masar iyo guud ahaan shirkii Turkiga iyo shirkii weynaa ee Oslo Forum. Waxyaabaha laga hadlayay maxaa ugu weynaa?
Waa mahadsan tahay runtii. Dee Oslo Forum waa markii koowaad oon tago. Sanadka horeeto de madaxweynaha tegey, sanadkan de aniga dowladda Soomaaliya ku matalayay. Oslo Forum runtii waa forum lagu taxliiliyo, laisaga wareysto conflictka ama xasaradaha caalamka ka jiro o dhan. Dalka Norway waa dal howlaha xasaradaha sidii loo xaliyo ku takhasusay, waqti badan geliya, investment badan geliya. Marka conflictska waaweyn oo dunida jira oo Ukraine iyo Gaza, dabcan midkan hadda bilowday wuu naga dambeeyey, Sudan, Congo, Myanmar, Colombia, mid laga tagay ma jirin. Soomaaliya sanadkan marka muusan ahayn themeka guud, laakiin waxaan anagu uga qeyb qaatay in aan experienceka Soomaaliya la wadaagno. Session marka waxaa jiray la yidhaahdo caqabadaha iyo xasaradaha Africa, oo aan markaa panelistaha ka mid ahaa, dadka hadalka ku leh. Marka panelkaas oo uu ka mid ahaa madaxweynihii horeeto Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ahaa ninkii heshiiskii Etoobiya iyo Tigreegu ay South Africa Pretoria ku yeesheen hogaaminayay, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, aan qeyb ka wada ahayn oo looga doodayay arrimaha Africa iyo waxyaabaha haysta, ayaan marka Soomaaliya anigu ku matalayay sidii experiencekeena iyo meeshay wax noo marayaan iyo dabcan iyo qorshayaasheena iyo maxaa laga baran karaa. Waxaa kaloo ku jirtay doodaas, isla doodaas, hawshan AUSSOM iyo ATMISta iyo experiencekeeda, maxay qabteen Afrikaanku see marka Sidaad dabcan la socotid, AMISOM ilaa AUSSOM waa mashruuca ugu weyn African Union ay ku xalinayaan caqabad iyaga Africa keligeed ay hogaaminayso.
Ina qeyb ka ahayn.
Marka hawshaas si fiican u feature garaysay arrimaha marka oo shirdoceedka. Dee dalalka aan la kulmay waa dalalka aad dhihi karto saaxiibada noogu dhow oo maaragtay howlaha nala wada. Waxay aada u danaynayeen qorshayaasha iyo istaraatiijiyada cusub oo dagaalka, oo aan hadda dib u habeyn ku sameynay qaabka maaragtay dagaalka loo wajahayo Shabaab. Sidoo kale waxay aada u danaynayeen gogosha madaxweynuhu uu fidiyey iyo howlaha maaragtay laga dan leeyahay iyo waxyaabaha suuragalka ah oo aan ka wargelinayay meelahay wax marayaan iyo arrimo dabcan specifica oo gaargaara oo dal walba nagala dhexeeya oo khaas ahoo.